Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Tanzania iyo Kenya, Al-Shabaab oo gubay xaafad dhan oo ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo maanta ansixiyey sharci muhiima. Sidoo kale, daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena dhacdooyinka aad ku daawan doontaan golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo cambaareeyey weerarkii Israel ay ku qaaday dalka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaanahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Daawadayaal, aan ku bilaabay khilaaf xoogan ayaa wuxuu soo kala dhex galay safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Tanzania iyo Kenya. Khilaaf xoogan ayaa wuxuu soo kala dhex galay labadaasi safaaradood, iyadoona ay xusid mudan tahay in labada safiir ee Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo Tanzaniyaba ay isdhaafsadeen fariimo aanan u wanaagsanayn diblomaasiyadda, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda. Safaaradda Soomaaliya ee Tanzania ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in safiirka Kenya ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayey oo ka koobnaa ganacsato ay tageen dalka Congo, iyagoona aan soo wargelin safaaradda Soomaaliya ee Tanzania, maadaama safiir Ilyaas Cali Xasan uu wakiil dowladda federaalk Soomaaliya uga yahay dalkaasi Congo. Safaaradda Tanzania ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wafdiga safiirka uusan soo wargelin safaaradda Tanzania, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo wax walba oo quseeya Soomaaliyaba safaaradda Tanzania ay wakiil uga tahay dowladda Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in safiirka Tanzania Ilyaas Cali Xasan uu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Congo iyo Tanzania. Khilaafkan ayaa wuxuu salka ku hayaa arrimo la xiriira ganacsi, iyadoona maalmihii u dambeeyey la hadal hayay. Dhinaca kale, safaaradda Kenya ee Soomaaliya iyo safiirkeeda ayaa waxay sheegeen safarka safiirka Soomaaliya iyo ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle halkaasi uu u tegay in uu xaliyo ganacsato Soomaaliyeedna, sidoo kale ula xaliyo arrimo ay halkaasi uga baahan yihiin, safarkanna uu yahay mid lala xiriirinayo in Soomaaliya ay ka faa'iideysato ganacsiga dalalka Africa. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa in inta uu safiirku halkaasi ku sugan yahay uu qaban doono shaqooyin baaxad leh. Safaaradda Kenya ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in hore ay ugu guuleysatay in ganacsato Soomaaliyeed oo ku xirnaa Congo ay soo sii deyso. Dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadlin khilaafka soo kala dhex galay safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Tanzania iyo Kenya, iyadoona weli dowladdu ay ka aamusan tahay. Dhinaca kale, safaaradda Soomaaliya ee Tanzania oo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya wakiil uga ah dalka Congo ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u gudbisay dacwad kanan ah safiirka ee Kenya u fadhiya Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waa hagaaga daawadayaal, weli barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaan. Ee golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka ka hortegidda gudniinka fircooniga, iyadoona sidoo kale golaha intii ay shirkooda socday ay ka wada hadleen arrimo kale oo muhiima. Haddaba wixii kulankaasi looga wada hadlay waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Gacal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa sida caadada ahayd shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dhaqaalaha buluugga ah, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Marka ugu horreysay, wasiirka wasaaradda amniga wuxuu ka warbixiyey diyaargarowga loogu jiro maalmaha nabadda oo isbuucan.
Ay martigelin doonto caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ah Baydhabo, halkaasoo ay iskugu iman doonaan dadyow aada u fara badan, laguna soo bandhigi doono barnaamijyo iyo activity kala duwan. Wasaaradda amniga waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen laamaha ammaanka inay sugaan amniga goobaha lagu qabanayo iyo isu imaatinka dadka ay sameynayaan, iyagoo xusaaya maalmahaasi nabadgelyada loo dabaaldegayo, inay markaasi diyaar u yihiin laamaha ammaanka inay waajibkooda amniga ka gutaan. Wasiirka wuxuu sheegay, wasaaradda amniga waxay sheegtay in laamaha amniga mar horeba ay u diyaargaroobeen, ayna ka soo saareen awaamir iyo tacliimaad la xiriira dadka inay raacaan maalmaha lagu jiro maalmaha nabadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wuxuu sheegay in ilaa ay hadda howlaha wasaaradda si wanaagsan ay ku socdaan, howl walbana ay wasaaradda gacanta si saxa ugu hayso. Wuxuu sheegay wasiirku in garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee caalamiga ah ay ka socoto howlo dib u habeyn iyo dib u dhisid ah, iyadoo dhowaan maxay ahaydtay la furi doono ama maxay ahaydtay ay bilaabmi doonaan terminaalo cusub oo dadka ay ka soo degaan marka ay yimaadaan garoonka Shaati Guduud. Wuxuu kaloo sheegay amniga garoonka in uu aada u hagaagsan yahay, xaaladda duulimaadka ee ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeedna ay si wanaagsan ku socdaan. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey in isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu si rasmi ah usoo furay garoonka degmada Buur Hakaba, halkaasoo ay noqon doonto geeb diyaaradaha ay kasoo degaan kana duulaan degmada Buur Hakaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiir.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay cambaariyeen weerarkii Israel toddobaadkan ay ku qaaday dalka Qatar. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxay cambaariyeen weerarkii Israel dhowaan ay ku qaaday dalka Qatar, kaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Xamaas, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena la sheegay goobta weerarka lagu qaaday inuu ka socday shir ay yeelanayeen xubnaha ugu sarsareeya ee Xamaas. Israel ayaa weerarkaasi qaaday 9-kii bishan, iyadoona dalal fara badan oo Carbeed ay aada u cambaareeyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana sidoo kale cambaaraysay, waxaana ay aada uga xumaatay in dalkaasi lagu xadgudbo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya shirkii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya garab istaag lagu muujiyay dalka Qatar. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaan. Ee Qaramada Midoobey ayaa soo saartay warbixinteeda sanadlaha ah ee ku saabsan caruurta iyo saameynta goobaha colaadaha. Qaramada Midoobey ayaa soo saartay warbixinteeda sanadlaha ah ee ku saabsan caruurta iyo saameynta colaadaha. Dalal ay ka mid yihiin Nigeria, Soomaaliya, Congo, Gaza iyo Haiti ayaana noqday dalalka ugu badan ee adduunka oo dhan ay ka dhacaan xadgudubyada ka dhanka ah caruurta. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamay warbixintan mid murugo leh oo muujinaysa sida caruur badan loogu xadgudbay noloshooda. Sanadkii 2024-kii oo keliya waxaa si rasmi ah loo diiwaangeliyey xadgudubyo kumanaan caruur ah, kuwaas oo ay ku jiraan jirdil, afduub, kufsi iyo ciidamayn qasab ah. Intii u dhexeysay sanadihii 2022-kii iyo 2023-kii waxaa la diiwaangeliyey in ka badan 6000 oo weerar oo lagu qaaday dugsiyo, arday iyo macalimiin. Tani waxay ka dhigan tahay in 44% ay kordheen weerarada lala beegsado caruurta sanadkii hore, iyadoona goobaha waxbarashada si bareer ah loo weeraro. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in dugsiyada loo isticmaalo ujeedooyin ciidan, iyadoona lagu sheegay in dugsiyada inta badan ay noqdeen goobo loo isticmaalo askarayn iyo ciidameyn lagu ciidameynayo caruurta. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in 20% ay kordheen goobaha dugsiyada ee caruurta lagu askareeyo. Waxaa la xaqiijiyey in ka badan 10,000 oo arday oo sanadkii hore la dilay, la afduubtay, lana xiray ama waxyeelo loo geystay. Warbixintu waxay tilmaamtay dalalka xadgudubka ugu badan laga diiwaangeliyey 2024-kii. Dhulka Falastiin ee la haysta iyo Gaza ayaa ugu sarreeya tirada, iyadoona la xaqiijiyey in 8554 xadgudub ay ka dhaceen halkaasi, halka Congo laga diiwaangeliyey 4043. Soomaaliya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 2568 Halka Nigeria laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya 2436, halka Haitina laga diiwaangeliyey 2269 kiis. Waxaa sidoo kale kor u kacay xadgudubyada galmada iyo kufsiga, iyadoona rabshadaha la xiriira arrimahaasi ay kordheen 34%. Caruur badan ayaa dhibanayaal u noqday afduub, ciidamayn qasab ah iyo kufsi. Warbixintu waxay sidoo kale iftiimisay in caruur badan oo gaaraya 3000 la xiray. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta ayaa sidoo kale ka digay in shaqaalaha gargaarka bini'aadanimada ay wajihi karaan khatar sii kordheysa. Sanadkii 2024-kii waxaa la laayay shaqaale badan oo caalami ah, taasoo muujinaysa heerka halista ah ee ka jirta goobaha colaadaha. Si kastaba ha ahaatee, haatan Qaramada Midoobay ayaa waxay ka dayrinaysaa dalal fara badan oo Soomaaliya ay ku jirto xaaladaha ka taagan, iyadoona la sheegay in caruur fara badan iyo shaqaale ka shaqeynayay arrimaha gargaarka lagu dhibaateeyey dalalka aan kor kusoo xusnay. Hay-adda UNESCO iyo hay-adaha bahwadaagta la ah ayaa qorsheynaya kulan heer sare ah oo lagu qaban doono magaalada Geneva, kaasoo ku saabsan sidii tallaabo dhab ah looga qaadi lahaa badbaadinta goobaha waxbarashada ee caruurta. Inkastoo xaaladdu ay sii xumaanayso dalal badan, warbixintu waxay soo bandhigtay fariin rajo leh: in ka badan 16,500 oo caruur ah oo horey uga tirsanaa kooxo hubeysan ayaa helay taageero iyo barnaamijyo dib loogu dhexgelinayo bulshada sanadkii 2024-kii. Tan iyo 2005-tii waxaa laga sii daayey kooxaha colaadaha ku lugta leh in ka badan 200,000 oo caruur ah, taasoo muujinaysa sida dadaalada dib u dejinta caruurta ay u miro dhaleen. Warbixinta sanadlaha ah ee ay soo saartay Qaramada Midoobay ee ku saabsan caruurta iyo saameynta colaadaha ayaa waxay toosh ku ifinaysaa sida dalal fara badan oo ay ka jiraan colaado lagu dhibaateeyo caruurta. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Al-Shabaab ayaa waxay gubeen xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen xaafad ka tirsan xaafadaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona taasi warbaahinta uu xaqiijiyey guddoomiyihii hore ee Awdheegle, Saalax Cabdiraxmaan, oo la hadlay warbaahinta Risaala. Guddoomiye Saalax ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay gubeen guud ahaan xaafadda lagu magacaabo Malable ee degmada Awdheegle, ka horna gubitaanka ay qaateen wixii alaab ahaa ee xaafadaasi taalay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 60% kooxda Al-Shabaab ay horey u gubeen xaafadaha degmada Awdheegle, xaafadda Malablana ay ahayd xaafadda keliya ee harsan. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee Awdheegle ayaa wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab falkani ay geysteen maalinkii shalay ahayd, iyadoona sidoo kale tallaabadani uu ku tilmaamay mid aada u xun. Guddoomiyihii hore ee Awdheegle ayaa sidoo kale waxa uu xusay in shacabkii ku dhaqnaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay meelo kala duwan u qaxeen, iyadoona meelaha shacabka haatan ay deegaamaysteen ay ka mid tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkan Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ee ay ku guubeen mid ka mid ah xaafadaha degmadaasi ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya howlgal ballaaran ay ka wado degmada Awdheegle iyo deegaanada ku hareereysan, kuwaas oo ay ku baacsanayso xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijka xigaan dib awooda u kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.